Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si aada uga hadlay islamarkaana ka waramay dhinaca doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo Somaliland ku soo food leh. Waxa uu qodobada uu sida gaarka u dul istaagay ka mid ahaa, islamarkaana bulshada si aada ugu waaniyey shakhsiyaadka iyo musharaxiinta xildhibaanadaasi kala duwan ka midkaa ee Somaliland laga soo dooranayo. Waxa uu gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka ugu baaqay inay noqdaan shakhsiyaadka ay soo xulayaan kuwa u qalma kursiga siyaasadeed ee ay dalka u qabanayaan.
Waxaanu nidhi waa doorasho. De haddii la dooranayo waxaa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysaa, ilan doorashaa la yidhi. Balde kelmadda eeg, kelmadda qura ku filan magacaasaa inoogu filan inaynu ku dhaqaano. Waa doorasho. War halkaa shantaa shay yaalla ka u wanaagsan baad la boodsaada dooranaysa dee, ila ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qarayaho, distoorku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma, iyagaana awoodda. Markaa shacabkii baa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan. Dee laba isqaban maayaan. In doorashadii awooddaad gacanta ka soo lagu yidhaha dooro, inaad 2 bilood ka bacdi kutaa shalay dhaantay, dee labadaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaan leeyahay waar waxa wanaagsan dooro. De markaa maanta waxa weeye qofka yidhi wax dooro oo lagaama sugaa birta inaad calacasho oo tiraa kuwii horaa dhaamay, kuwii hore waxay qabteenna way qabteen. Qof walow xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay, nin walibana wuu dadaalay. Inagu xagga dhaliish inta badan siyaasadda way wada shaqeeyeen meel kastay joogaan. Nin kastoo xil loo saaray meel loo doortay wuu dadaalay taagiisa. Ninkii dhaliilayow maantay joogtaa ku ka wanaagsan soo dooro, laakiin bertaa waa calaacala.
Mar kale madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaara u naqdiyey haweenka iyo siyaasadda, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Doorashada Ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhidig, rag iyo dumar baynu nahay. Habluhu dhammaanna markaynu hadlayna waxaa iyagaa inaga waxtar badan. Dhammaanna waxaynu u qarraa hawshay qaban karaa inaan qaban karin. Dhammaanteen waxaynu bogaadnaa heestii aad tidhaahdo hooye la'aanta. Haddana marka la yidhahdo hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo waynu diidanahay, muran kama joogo. Maaha doorashada uun, wax kasta oo shaqo oo dadka dhexaysa haddii gabadha la geeyo waa la garbinaya. Waa maskax qaldan. Ma aha in diintu si qalada loo tarjumo. Wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin, ina waa ogola. Muran kama joogo shareecada. Labayaa la isku qalde. Dadka marka xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalada la geynin. Habluhu guryahooda ha joogeen, diintu ma ogola, diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaato, laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahan in hawsha inala galaan.
Dhinaca kale madaxweynaha Somaliland waxa uu si gaara u sii qodobeeyey islamarkaana mar kale dul istaagay kharashaadka ku baxa xilliyada Somaliland doorashooyinka lagu jiro iyo isticmaalka kharashaadkaasi iyo saamaynta dhaqaale ee uu Somaliland ku yeesho.
Qodobka saddexaad ee doorashada ku saabsan waxa weye doorashada way hawl badan yihiin, waktina way naga lumiyaan, dhaqaalaheennana aad iyo aad iyo aad bay iyaga wax u yeelaan. Inagoon tabar hayn oo dhaqaale badan haysan, dhaqaalaha public ee naga dhexeeya ee qaranku leeyahayna way ku hawl badan, way ku culays badan yihiin. Dhaqaalaha gaar loo leeyahayna habe sida loo isticmaalo iyo khasaaraha ka dhaca ma malaynaysa. Waxaan u malaynayaa xildhibaanka dowladda hayse Somaliland hoose laga dooranaya inuu 9 goor ka qaalisay ka New York laga dooranayo, ka Jabaan laga dooranayo. Waayo waxaynaan samayn evaluationka lacagta. Lacagtaa ku baxda doorashaduna waxay ku baxdaa 90% waxaan Somaliland toos u dhaafa. Kow waa qaad. Lacagta 50% kaamay ku baxdaa waa qaad. Ta labaadna waa shidaal, socod aan loo miyaandayin oo kaambeyn baa la erayaa, waa laba. Ta saddexaad waa iidhe oon afka ahayne, boodar lasoo daabaco iyo material dhammaan dibadda ka yimaada. Marka waxaad soconaysaa kambeynka inta ay naga macaashaan qolooyinka naga soo iibsana qalabka daabacaadda iyo shidaalka iyo qaadku, warshaday noo dhisi lahayd ee baraafiska bixiyaan. De markaa dhibta kasta ay nagu ahaatee hadhowta kuwa dambaanu kharash yarayne, dee iyana u baraynaynaa wax naga go-an.
Hadalkani madaxweynaha ayaa daba socday muuqaalada musharaxiinta kala duwan ee Somaliland ka soo muuqday inay isu sharaxaan mansabyada kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo intooda badan ay yihiin kuwo dhallinyaro ah amba aan siyaasadda hore ugu jirin.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.